Waxaan aad ugu mahad celinayaa sheekha iyo akhyaarta asxaabtiisa ah sida uu noogu sharifay. Waxaan leenahay Ilahay ha ku sharifo. Mar haddii Sheekh Cabdirashiid uu meesha yimid oo iska khudbeeyey oo iska duceeyey, waxaan filayaa marka barakadii waa muraadkii waa la helay. Annaga waxaan dhihi jirnay markaan ardada qur-aanka ahayn aan dhigan jirnay, markii muraad la leeyahay ardada inta bun loo keeno oo tuulooyinka marka la joogana saxama raadsada leeyahay ciyaalka oo loogu shubo xoogaa cambuulada, markii miyiga la joogana farqaha loogu shubi jiray, cambuulo ma jirin moogtahay, oo saliidda oo ka daadanaysa faraqa loogu shubo, markay ka dhargaan oo maasha Allah ay nafisaan ayaa macalinka wuxuu doonay intuu akhriyo ducaah ayuu dhihi jiray, haye maxaad leedihiin? Ha samaata ha la helo ayaa la dhihi jiray. Ha samaato, samaata ha la helo iska dhihi jiray. Waan qaadi jiray meel u socoto maana fahamsan, laakiin waxaan ogaanay ha samaato ha la helo muraadkii macnaha lalahaa, ha samaado ha la helo intaasuu ahaa. Marka hadda maanta sheekh waxaan kala hadlaynaa insha Allahu tacaala ha samaato, ha samaato ha la helo, ha samaato ha la helo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr, aad aa umahadsantihiin.